Haddii marka nin ganacsada ah, nin siyaasi ahoo ama gobol jooga, gudoomiye ah ama gudoomiye ku-xigeenka ah ama wasiir ama agaasime ama oo inta microphone ka qaato inuu si fudud uu ganacsada isaga eedeeyo, jariimo waay. Horta waa in la ogaado ganacsatadu waxay ku jiraan afarta waaxood oo dowladnimadu ay ka dhisan tahay. Dadku dowladda waxay u yaqaaniin mu'asasaadka 4ta sano mar isbedela kaliya. Sax maaha, waa mafhuumka qaldana dowladnimada laga aaminsan yahay. Dowladnimada waxaa bays u ah afar hay'adood. Saddex hay'adood ma dhacdo, waa joogto, midna waa isbedbedelaa. Afarta hay'adood waxaa waaye, midda koowaad aan iidan ka bilaabaynaayo mafhuumka loo yaqaano dowladda waa mu'asasaadkan dowladda oo madaxtooyada leh, oo golaha xukuumadda leh, oo baarlamaanka leh iyo wixii ka farcma oo loo yaqaano rotiiniga ah. 4ta sano maray isbeddeshaa. Saddexda kaleeto waxaa waaye waa beyska dowladdu ay ku fadhiisato oo la'aanteeda aysan diyaaradda hawadaas ku jirto haddana dul qaylinayso kaleeto, haddii se airport helin meel soo degto meeleeda waa saasoo kaleeto. Ganacsatada kow ka ah. Ganacsatadu waa beyska dowladdu ay ku fadhido, waa airportka diyaaradda dowladdu ku degaysa waay. Waxaa lamida culummada, waxaa lamida odayaasha dhaqanka, hogaamiyaasha bulshada. Saddexdaasu la'aantood dowladdu ma jiri karto. Ganacsatadan ugu muhiimsan marka culummada laga soo tago. Ganacsatadu maxay ugu muhiimsan yihiin? Waxay ugu muhiimsan yihiin dowladda waa ogtahay ahdaafteeda waxaa ka mid ah inay shaqo siiso dadka, nolol u samayso. Waxay sharciyadda ku qaadanayso lagu aqoonsanayo waa inay caafimaad ka bargarayso, inay biyagelin samayso, inay dad koronto siiso, inay diyaarado u keento, inay amni u samayso, inay waddooyin ay maraan u samayso, inay wax kastoo service u samayso si ay dowlad u noqoto. Waxaa cajiib ah ganacsatada iyadoon dalkan dowladu ka jirin ay 91-kii hadda shirkadda afka kusoo qabato kale Albarakaat aan ka soo qaadano, haddana shirkada saaxiibo ay la tahay oo shirkaddaas hadda waa la beryeela, Maraykana beryeelay oo awalba dulmiga lagu haystay, niman siyaasiyiina buunbuuniya waxaan jirin oo been ka sheegay. Shirkadaha kaleeto hadda maanta ugu waaweyn oo haddaba Zoba 2 badbaadinayo, 500,000 oo dollar dhiibayo, maalin walbana dhiiba, maalin kasta u taagan, sidii Hormuudo iyo Dahabshiil iyo kuwa lamid oo kaleeto iyo kuwa fara badan oo kale, Amal iyo kulli waa soo gelayaan. Laakiin Hormuud waa hooyadii shirkadahaas, idaa maama ah, leanno Barakaat ah hooyo ahayd awal. Fiiri, shirkadaa waxay samaynaysaa marka 100,000 dadaan ka yareen oo Soomaaliyada min Low Yacda ilaa Kismaayo meesha ugu dambaysa aa laga yaabaa Soomaaliya inay shaqo u abuurto. Markaasi intaas oo haddana khidmo ah oo maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe haddana cashuur ka qaadanayaan lacagahooda. Markaasaa badeecadihii u soo degaayo dhammaan nooc kasta leh ayaa haddana la canshuuraya. Markaasi haddana azamo kastoo dalkan ka dhacda, fatahaada ha noqdaan, abaar ha noqdaan, qarax ha noqdo, isbitaal la dayactira ha noqdo, dadka keliyaha maxaan ku yidhahdaa laga waxaynayo Hormuda u gaday, maxaan ku yidhahdaa ayaa aa samaysay. Dowladda Soomaaliya waa awoodi weyse. Wax kastoo khadamaadoo mujtamac u baahan yahay haddana idaa keenaysa. Korontadii iyo biyihii ayaa laga yaabaa inay iyadu ay tawfiiriso. Telefoonadii iyo khadamaadkii layskula xiraayo dalka dhan ku dhaqaaqaya ayay iyadu maalgelisay. Marka waa hooyadii dowladdu ku taagneed waay marka, oo ilmaheedii waay dowladdu. Haddii marka nin ganacsada ah, nin siyaasi ahoo ama gobol jooga, gudoomiye ah ama gudoomiye ku-xigeenka ah ama wasiir ama agaasime ama oo inta microphone ka qaato isagoo xaadise markaas taagan uun isaguna iska xoganayo, inuu si fudud uu ganacsada isaga eedeeyo, jariimo waay. Waxay dhaawac ku tahay dowladda, ma aha kaliya ganacsatada, dowladda, leanno dowladdu baahida ay u qabto ganacsatada, baahida ganacsatada dowladda u qabto waxaa ka badan midda dowladda u qabto ganacsatada. Weliba ganacsatada waxay ku shaqaysteen jawi aan aamin ahayn, amnigooda lama ilaaliyo. Hadda kor madaxweyne Farmaajo waa ku mahadsan yahay, ma aqaan media in la wadaag hadda kor, laakiin maantan sheegaya Sheekh Nuur baa Allah naxariis waa dhintay, Sheekh Somow iyo waxaa jooga iyo Dr. Maxamed Xaaji, Sheekh Yusuf Alcaynd tuu noo yeera habeen, wuxuu yidhi nimayow, ganacsatadii ayaa sirdoonkii iyo waxay soo caddaynayaan inay lug weyn ku leeyihiin lacagahoodii in lakula diriraayo. Marka culummay seed u aragtiin, tallaab ma laga qaadi karaa? Haddii laga qaadasa maxaad isleediin waa ka soo baxaysaa? Anigii Sheekh Nuuraa ka hadalnay meeshaas, waxaan dhahnay si cad u sheegnay, culamada kalena waa nagu raacsanaayeen dabcan, isku mowqifaan nahay annagoo wada hadlayn lamid tahay, maxaa yeele isku mowqifaana isku mowqif. Waxaan dhahnay ganacsatada xuquuq iyo waajibaad idinka dhexeeya. Madaxweyne, adiga xuquuqdii kugu leeyihiin waxaa waaye in aad amni kaamil siisid, adigana waxaad waajib ugu leedahay inay dowladda canshuur ay siiyaan, cadowgeedana aysan taageerin. Xuquuqda iyada ahaaday horta amniga kaamil ahayd adiga lagaa rabay laguma hayo. Suuqa Bakaara amnigiisa maanta ma xaqiijin kartid, anteenooyinka meel kasta mudan ma ilaalin kartid adiga, shaqaalaha boqolaalka haddaysan kumeelba ahayn oo meel walba daadsan oo shabaabkii la nool amnigooda ma badbaadin kartid. Marka Haddii aad tiraa marka adigoon xuquuqda lagaa raba dhammaystirin ayaan waajibaad ka rabaa, waajibaadku waxaa waaye nimankan ayaga horta inay canshuurta ku siiyaan oo dowladda ay siiyaan waajib ay ku tahay, waana bixiyaan. Bal intaas kalima bixiyaane, waxay bixiyaan dhaqaalo fara badan oo tadawuc ay u bixiyaan oo mujtamac kusoo laabanayo khayrkooda. Ganacsatada marka laba loo qaybinaa. Ganacsatada aan ognahay waaweyn oo Hormuud ay ka mid tahay oo Salaam Bank iyo Dahabshiil iyo Amal iyo Brain Bank iyo kuwo kaleeto iyo shirkadaha waaweyn oo la wada yaqaano, shirkadahaasoo Al-Shabaab mana dacmi karaan, mana taageersana 100%. Laakiin waa dhici kartaa lacaga baada oo laga qasbanaya in laga qaato oo qasab ah, maadaama amnigooda ay u baqayaan shaqaalahoodii. Intaad joogteena ku dhacdaa ayri meeqa qofooda laga dilay ayri, maxaan ku yidhahdaa, Hormuud meeqaa laga dilay, Amal ayaan ogto meeqaa laga dilay, Dahabshiil. Marka amnigana ma xaqiijin kartiin idinka. Sidaa daraaddeed ilaa aad amniga aad ka samaysiin dhammaystiran, xasaasiyadda sirdoonku ay kaaga soo gudbinayaan ganacsatada meel iska dhig, waxbaa ka soo qaadin. Maxaa yeelay maanta ganacsatada taageeradeeda dowladdaada ku taagan tahay. Hadday maanta ganacsatadu ay qabaa'ilkan wada hubaysan ay lacagtooda inta ku bixeen ay abaabulaan yidhahdeen dowladdan khatar ay nagu tahay, meel hala saaro, 3 bilood dowladdana ma jiraysaan dhahno haddii dagaal dhab ay la galaan ganacsatadu. Marka dowladda waa taageersan yihiin. Marka rajo la'aan ha dhigin oo adigu wiilasha yararka oo iska dhalinyarada basoleyaasha ay ugu jiraan jawaabka ganacsadaas ku fasixin. Ogowna jawaabka basoleyaala ugu jiray aakayaala guryaha u yaali, ayagu waxay madaafiicna waa leeyihin, waana samaysan karaan, qabaa'ilka o dhan ay ka dambeeyaan, leanno shaqay u abuureen dadka dowladdoon jirnay dadka gacanta ku haayeen. Waa ku mahadsan, waa ka noqday, waayuu yidhi waa aqbalay taladiina. Meeshaa lagu xidhay bilafkaas rag odayaal oo markaas xidhayna waa la soo daayay. Markaas cadceedii ay ka mid ahaayeen Xaaji Abukar iyo maaragtay cumrigiisa lanoo dheeray xaajiga, ninkaas waayeelka oo gaariga saaran aa la gaara. Fiiri dhaqan xumada in la soo qabtee godka Jilcow la keeno, wax la qaadan kara mahayn. VOA da aniga laga wareysa maalintaasaan ka hadlay saana dowladdu waddadii ku dumi leedahay hadda cagta saarta hadday ganacsatada imaadato. Marka waxaa waaye sidaasaan leenahay haddana ganacsatada ayagaa xilkas ah. Maanta waxay ka necab yihiin ma jiraan madaxda oo shirkadahaas waaweyn iyo madaxda qaranka waxay necab yihiin Shabaab, madaxdaasay necab yihiin ganacsatada. Anu waxaan garanaya nin magaciisa sheegay ma oday oo ragga ugu dhaqaalo badan Soomaaliya ka mid ah, wuxuu yidhi adiga intaad nooshaa Soomaaliya maba degaysaba. Maxaa yeele lacagtiisa Shabaabka dhahay, lacagtiisay rabeen inay yidhaaheen jihaad aan ku galnay lacagna siiya. Asugu yidhi raalliga ahaada, xoolaha ummadaan u haya aniga malihi, cadowga islaamka koowaad tagina. Waa weli waagaas bilowgii waaye, waa waagii maxkamadu ay jireen la isku dhex jiray waaye. Marka dambe waabaa la kala haaday, isaguna uma tigi kariyo, mana arki karaan, iyaguna ma arki karaan. Isaga dalka inta badan waaba ka maqan yahay, abadooyin baadana qoryihiisu isku ilaaliyaa. Iyo marka waxa waaye dad saasa marka in loosoo midi tunto ee la yidhaha shirkadahooda wax dacmiye wax waxaa loogu shaqaynayaa cadow khaarijiya oo dalkan raba inuu 20 sano dib u celiyo. Waxa ugu horeeyo cadowgaas uu ka shaqaynayna dowladnimada ay weerar ku yahay intaan ganacsatada la gaarin. Ganacsatada inta ay nool yihiin lacag ay isticmaalaan waa haystaan iyaga maca carruurtooda, laakiin dowladnimada ayaa loo socdaa in la dumiyo. Waagii Albarakaad la xiraayey, nimankii hogaamiyey kooxyada ahaayo Albarakaad dacweeyey, noloshii dalka oo dhan bay khatar geliyeen, dalka amnigiisay khatar geliyeen. 15 sanana qaadatay inay wasaaratul khazaana amrikiya ay tiraahda waa qaldanay, beri waana beri ay warqad soo saaraan. Maxay ka faa'iideen? Ameerikay tadliiliyeen, been u sheegeen, geeska Afrika hor may tadliiliyeen, Meles Zenawi dalkan kusoo hogaamiyeen, warkiisa ku duulaya la argaxisaa meesha joogta, dhib oo dhan bay sameeyeen, waana lagu khasaaray. Marka barnaamijkan ganacsatada, annaga culamada haddaan Soomaalida nahana, arrintaas mowqif meel inaga taallaa. Marna dowladda Soomaaliya ku raaci mayno in loo cagajoogleeyo ganacsatada. Kii ay marka ay caddaato inuu ganacsatada u dacminayo liajli inuu, sorry, Shabaab inuu u dacminayo khawaarijta liajli fikirkooda inuu ku qanacsan yahay, ama la hubiyo inuu dacmi siiyo ama hub siiyo ama lacag siiyo, hala soo qabto, hala baaro, maxkamaddan hala saaro. Hadday ku cadaato geedkaa la geeyo, maxaa waa cadowkaasu. Taas qodob waay. Qodobka labaad, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leenahay iyagana u soo jeedinaynaa, marxaladdii hudnada iyo Shabaab in laga baqo waa soo dhamaatay, waa soo dhamaatay. Hadda dagaal waxaa socda lafajibisa, waa in lagu kala adkaado magaaladan, waa in dowladdu ku adkaato iyo shacabka Soomaaliya adkaadaan. Khawaarij wax u yaal ma jiraan, tooba kaliya u furan iyo in ay leecdaan. Marka xilligan, marka xilligii wax la siin lahay ma ahan. Sida Sheekh Umar u sheegay runtiis waaye, mukrah ma ihid adiga markaan. Marka dagaalku uu socdo oo dowladda u taagan tahay inay la dagaalanto oo deegaanada ay ka xoreynayso oo ay ka garaacdo, ka bixisay beeraha iyo webiyaasha iyo oo maanta meesha aragta lasii marsiinayo oo diyaaradihii dowladihii saaxiibada ay dul taagan yihiin, maanta kadib xilligii Shabaab baan ka baqaasan lacag sii lahay ma ahan, waqti la dhihi lahay ma ahan. Marka taasna ha la iska ilaaliyo. Ninkii u baqaayo naftiisa oo Shabaab ay handadaad ku hayaan, bakhaarkiisa xirto, yaa ku khasbaya? Inta xirto iska tago, Turkiya aado, iska soo nasto, biilkiisu haystaa.
Dadka masaakiinta waratada oo meelaha biil ka raadsada ma ahan asagu, kuwaas lacag maba haystaan ay dibaan. Nimanka lacagta kuuska laga qaato waa nimanka maraakiibtu soo degto lacagta badan leh. Marka yaysan lacag siinin, ganacsiga ha joojiyaan 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood xataa iska joojiyaan, waxay ku noqdaan haystaan hadday ku khasabto arrintu. Haddii kale kac intay yidhaahiin qoryo inta qaatay is waardiyeeyaan. Maxaa ku khasbaya inay wiil yaroo bastoolo watay ka baqaan iyagoo intaasoo malaayiin haystaan iyo xoolo? Marka arrintaanu marka waa arrin lasoo dhaafay xilligeedii. Maanta wixii ka dambeeya cudurdaar male nin ganacsato ah. Laakiin waxaan ka digaynaa dadka ku tijaaraysanaya ganacsato ayaa Shabaab dacmisa, inay Shabaab ganacsatada ay ku dhibaateeyaan. Wax la aqbali karaa ma ahan, waana fashil fikirkaasu, wuxuuna khatar ku yahay intaan ganacsada gaari dowladda lafteeda khatar ku yahay.